Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya weyba uusageka xafiisyay ka qaabilaya waryaalka ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kulanka iyo weyba gobro ku hayaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Aadan, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Suweja Muxdiin Xasan Maxamed Xusni iyo waryaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oona iska jaran shaqaale iyo agaasimiyaal. Kulanka iyo weyba diiradda laga saaray wada shaqaynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waryaalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbixino shalduban ku dhugunsaday waryaalka, weybana iyo ku hadaleena dhibaatooyinka iyo inta badan kala kulmayaan gudo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Awaadiyo habandhigeen waryaalka iyo kureed gabagabadii weyba meelo ku hadalaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, weybanuus sheegaya hantiisadii hore anjaro doognaa, weybanuusaasoo kale sheegay intiin ku warqabnaa wal dhibaato olanjeysidii waryaalka Koonfur Galbeed, balse uuse sheegay intii walaaya hadda ku dambeeya waryaalka landeersii doognaa wal dhibaate. Weybasaasoo kale madaxweynaha kulanka ka ballan qaaday inti waryaalka lan sameeyo xafiis xiriiriyow dowladda iyo waryaalka, kaasoo lanka dhexweela gudo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kulanka kureeda waybas wadajir warbaahinta Janaawkay TV la hadalaya gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Suweja Muxdiin Xasan Maxamed Xusni iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waybaniyo ku warbiyeena sidii oon aragayaan kulanka geeka madaxweynaga iyo ballanqaadkii uusan sameeye.
Raxmaan raxiim. Maanta ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen. Midka koowaad waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo runtii kulan aad muhiim noogu ahaa aynu kula yeelanay wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka. Waxyaabaha kulankaasi aan u doorbidnay oo wasaaradda noogu wacdayna waxay ahayd, maadaama Koonfur Galbeed isbeddel ballaaran uu ka dhacay, wasaaradihii dib ay u shaqo bilaabayaan markii madaxweyne cusub la doortay, isbarasho iyo sidii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saxaafadda madax bannaan iyo kuwa xindaabka dowladda ku jiraba ay wada shaqeyn dhaba u yeelan lahaayeen. Waxyaabaha horey looga wada shaqeynayay waxay ahayd Koonfur Galbeed horumarkeeda, xasilinta iyo deganaanshaha saxaafadda. Agaasimiyaasha warbaahinta idaacadaha iyo telefishinada ayaa kasoo qayb galay warbaahinta deegaanka ah iyo wakiil wareednada warbaahinta kala duwan. Marka kulankaasi wuxuu noo ahaa kulan aada muhiim noogu ahaa, isafgarad iyo natiijo ayuu kusoo dhammaaday iyo wada shaqeyn aynu yeelan doono sidii horey bay u jirtay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka kulanka martiqaadka ay noo fidiyeen maanta. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aynu hogaaminayeen oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aynu la qaadanay. Waxyaabaha isna looga wada hadlaya waxay ahayd wada shaqeyn, waxyaabihii tabasha xagga saxaafadda dhibaato ay qabeen oo kale inay la wadaageen, xagga nabadgelyada iyo dhanka shaqada qaabkii loo fududeyn lahaa, iyadana guul bay kusoo dhammaatay.
Salaamayaa wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga qayb qaadanaysaan qancinta ummadda ama bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka maanta waxay ahayd maalin aad u weyn oo dhanka saxaafadda aad ugu weyn, oo wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xafiiskiisa uu ku qaabilay guud ahaan ururka saxaafadda Koonfur Galbeed ee ka jira iyo kuwa gaarka ah oo dowladda ay leedahay iyo kuwa madax bannaanba. Kadib waxaa shir uu ka dhacay, sida wasiirka uu sheegay, xarunta madaxtooyada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ku qaabilay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana la soo meeldhigay in wanaaggii hore saxaafadda loogu sameynayo wanaag ka badan loo sii samayn doono hadduu ila yidhaahdo, wada shaqaynta hadda jirta mid ka xoog badanna la sameeyo, waayo saxaafadda waa isha keliya dowladnimada ay ku soconaysa. Saxaafaddana waxay ka mid tahay astaamaha dowladda kuwa ugu horeeya. Marka waxaan aad u rajaynaynaa in maanta waxay ka bilowda ay ka sii fiicnaan doontaa wada shaqaynta madaxtooyada iyo guud ahaanba saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaanna waxaa mas-uul inooga ah saxaafadda aase policy ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda warfaafinta guud ahaanba. Marka madaxtooye ahaan iyo agaasimaha ama madaxa ama guddoomiyaha warbaahinta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asiga iyo annagana waa ka wada shaqayn doonaa hadduu la yidhaahdo sidii warfaafinta ama guud ahaan wariyaashaba ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, ay u heli lahaayeen xaquuqdooda dhanka tabinta, xaquuqdooda dhanka mushaaraadka ah, wax walba inay helaan hadduu ilaa insha Allah. Madaxweynahana uu ballan qaaday. Aad baa u mahadsan tihiin waqtigiina qiimaha badan aad gelisaan, shacabkiina aad ugu shaqaysaan. Annagana waa idinla shaqayn doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, oo duruufihii aad kula soo shaqayseen waa isla ogeyn, waa isla soo shaqaynay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Muxidiin Xusni. Maanta waxaan kulan ku yeelanay gelinkii hore wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasoo dabcan aan shir guddoominayay aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida guddoomiyahaba uu sheegay, saad ogtihiinba waxaan ku jiray 4tii bilood oo lasoo dhaafayba isbedbedelo. Maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xilka dhammaystay, kadibna madaxweyne cusub la doortay. Anigana markii labaad aan kusoo laabtay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkaygaba. Waxyaabaha ugu muhiimsanoo maanta warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka wada hadlayna waxay ahaayeen sidii warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya loo kobcin lahaa tayadeeda, looguna raadin lahaa fursado ay ku heli karaan tababarada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Sida la ogyahayba, Soomaaliya wariyaasha Soomaaliyeed meel walba joogaan dhibaatooyin badan iyo duruufo badan ay ku shaqeeyaan, iyagoo shaqaynayay qaarkood u dhintaan, loo dhaawacaa, nolona dhibaateeyaa. Iyadoo guud ahaanba kulankaasna warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyaashoodu ay ugu tacsiyeeyeen wariyaashii intii 4ta sano ahayd ee maamulkii hore uu jiray dhibaatada ay ka soo gaartay, hadday tahay dhimashada iyo dhaawaca intaba. Sidoo kale annagoo wada soconno warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliyaba, waxaan xafiiskiisa hoolka shirarka nagu qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya saxaafadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si toosa ay ula kulanto, iyadoo ay horkacayso wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhuna dabcan sida uu inoo sheegay wuxuu diyaar u yahay inuu guud ahaanba garab istaago wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba, iyo inuu garab weyn siin doono ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oon ognahay in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dhaliilo way iska jiri karaan. Soomaaliya xaalkeedu sidii la rabay ma aha. Wariyaasha duruufo badan ay ku shaqeeyaan, dhaliilo badanoo dowladda iyo wariyaasha dhankooda oo dee kulankii madaxweynaha la isdhaafsada waa jireen. Madaxweynaha iyo aniguba waxaan ballan qaadnay in si dhow aan oola shaqayn doono warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaguna waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarinta barnaamijyada saxaafadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in laga wada shaqeeyo hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda intaba inay la hareer istaagi doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan se rajaynaynaa Ilaahay idinkii 4tii sanoo lasoo shaqeeyeyna si wanaagsan baan usoo wada shaqeynay. Xilligan cusub oo inoo bilowday, aniguna mar labaad anigii wasiir ku-xigeenkaygaba aan wasaaradda kusoo laabanay, waxaan rajaynaynaa in caqabadihii horey noo soo maray annagoo tusaale ka dhiganayna aan wada shaqayn toos ayna dhex mari karto, na dhex marayso, wax alaali wixii dhaliilo oo jirana aan miiska wada hadalka aan ku sixi doono haddii la
Wariyaalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hanka howlgalaya magaalada Baydhabo oo deerayaan ku dhawaada 100 weri iyo weybayo dhibaatooyin shalduwan kala kulmaayana xiliyada iyo sida tooska hantabiyayaan wararka xarunta madaxtooyada oo ee meelanta badan lagu helo wararka. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.